Donald Trump ayaa mar kale ku guuldareystay SAFE Act, ololihii uu ugu jiray in uu voter suppression waxa loo yaqaano ama inuu ka hor istaago dadka uusan rabin in ay codeeyaan, dadka micnaha isheega sidoo kale black majority-ga ah, dadka inta badan micnaha sidoo kale uu beegsanahayay, uu u adeegsanahayay qolooyinkan ICE. In micnaha sidoo kale la ogaaday waxyaabihii bilihii lasoo dhaafay Donald Trump uu Mareykanka ka sameynahayay gobolka Minnesota, gobolka Texas, gobolada xuduudaha xigo, goboladaasi oo dhan sidoo kale weliba dimuqraadiga ah intooda badan uu ku beegsanahay ayaa lasoo ogaaday in uu uga gol lahaa SAFE Act inuu baas mariyo oo labada aqalba uu micnaha ka ansixiyo, balse xalay waa uu ku guul dareystay Donald Trump. Waxaana micnaha uu sabab ah in sidoo kale xildhibaanadii Congresska Mareykanka ka tirsanaa, waan ogeyn in dhowr ka mid ah ama afar ay kasoo horjeedsadeen, ay khilaafeen ajendihiisa uu sidoo kale Donald Trump ku joojinahayo ama uu kaga soo horjeedo waxa loo yaqaano SAFE Act. Weliba sidoo kale ajendayaal fara badan oo ay joojiyeen ama micnaha isheegay sidoo kale qolooyinka Republikaanka ay ku khilaafeen Donald Trump ayaan ogeyn. Ajendayaashaas oo ay kamid ahaayeen inay dhabarka ka togteen waxyaabo badan oo biilal ah, sidoo kale kuwa hadda soo socdo, in sidoo kale dagaalka Iiraan gacmaha laga qabto ay ku taageereen xildhibaano dhowr ah oo uu ku jiro sidoo kale ninka Kentucky uu kula diriiray doorashooyinkii sidoo kale primaryga ahaa ee isla xisbiga Republikaanka ee Thomas Massie lagu magacaabayay, iyo xildhibaano kale, Lisa Murkowski, Susan Collins, Thom Tillis, Mitch McConnell ninka lagu magacaabo sidoo kale oo Senatka ah ayaa xalay ku guul dareysteen in micnaha isheegay sidoo kalena la safteen qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, kula safteen ajendahan lagu joojinahayo SAFE Act waxaa loo yaqaano oo Donald Trump uu ugu gelinayahay in uu dadka codbixiyayaasha ah ku kala yareeyo si aysan ugu suurtagelin in codad fara badan sidoo kale ay codeeyaan ama codad fara badan ee dimuqraadiyiinta ay helaan. Waxaan ognahay SAFE Act in sidoo kale uu beegsanahayo 50% wax ka badan oo dad American ah. SAFE Act waxyaabaha loogu talagalay ayaa ah dadka intooda badan in aysan codeyn. Waxaan ognahay Mareykanka 50% wax ka badan dadka shacabka inaysan haysanin baasaboorka. Donald Trump sharcigan SAFE Act ah oo uu wato, sidoo kale voter suppression uu uga dan leeyahay oo sharci iyo waxaas aysan uga dan lahayn, maadaama sidaa ognahay Mareykanka inta sano ee uu soo jiray ee la codeynahayay dimuqraadiyadiisana wadankan ay ku salaysan tahay ayaa ah in micnaha dadka si xora u codeeyaan, sidoo kale sharciyada kala duwan ay ku codeeyaan, kaararka dhalashooyinka, laysinada, waxyaabahaasi oo dhan in lagu codeeyo ayaa sidoo kale la ogyahay Mareykanka. Marka sharcigan ayaa wuxuu ka hor istaagahayaa bataataba ama uu go-aan ka gaarahayaa cidda codeynayso, sida ay micnaha u codeynayso, waxyaabahaasi oo dhan. Number one, cidda codeynayso waa inay baasaboorkii haysato. Waa in sidoo kale hadda process kale la galo oo processkaas oo ah in la isla heysiiyo magacii dhalashada, magacii driving licenseka, waxyaabahaasi oo dhan sidoo kale inay waqti qaadanayso, waqti isdabajiitan ah. Doorashooyinkii midtermkana sidoo kale lagu kala bixi doono saacadaha micnaha isheegay maalmaha soo socdo. Sidoo kale la bilaabi doono ololihii doorashada. Sidoo kale keliya doorashadii midtermka ahayd ay ka dhiman tahay 5 bilood doorashooyinkii dhexe micnaha isheegay sidoo kale oo Congresska Mareykanka aqlabiyadooda ee qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay ku guuleysanayaan ayaa waxaa la ogyahay in aysan micnaha wax badani ka dhinayn campaignkooda. Donald Trump ayaa dagaal adag u galay in SAFE Act uu meel mariyo. SAFE Act micnaha Safe America Act wuxuu ogala jeedaa micnaha badbaadi dadka Amerikaanka ah ama badbaado micnaha ay sheegay cidda uu ka badbaadinahayo, oo micnaha ay sheegay sidoo kale xataa ereygan markii la fiiriyo cunsurinimo uu ku salaysan yahay, maadaama aan ognahay micnaha ay sheegay SAFE Act inuu beegsanahayo dad gaar ah, dadka inay sidoo kale wada codeeyaan si aqlabiyad ah Mareykanka oo dhan uu u codeeyo, qof walba wixii uu ku codeyn jiray uu ku codeeyo, kaarasha kala duwan sidoo kale lagu codeeyo, driving license haddii ay noqoto, sidoo kale social security haddii ay noqdaan, dhalashooyin, waxyaabahaasi oo dhan, xitaa qofka 18 years haddii uu gaaro inuu codeyn karo. Balse arintan SAFE Act ayaa waxay hor istaagi lahayd haddii aysan afartan xildhibaan ee Senatka Mareykanka ka tirsan, micnaha magacyadooda ah sidoo kale idinla wadaagi doonay weliba muuqaalka cadeynta ah ee lagu kala magacaabo Lisa Murkowski, gobolka Alaska kasoo gasho, haweeneydaas sidoo kale Donald Trump kasoo horjeedsatay. Waxaa sidoo kale kamid ah Susan Collins oo Maine kasoo jeedo. Waxaa sidoo kale kamid ah Thom Tillis oo North Carolina ah, Mitch McConnell oo Kentucky ah. Intaas oo waxaan ognahay afartoodaba Donald Trump uu mucaaraday, xisbiga Republicaanka sidoo kale ka tirsan, Donald Trump uu u diiday re-election, maadaama sidoo kale uu kula diriray doorashooyinkii primaryada ahaa. Marka Donald Trump wax kasta oo uu sameyn karay waa uu sameeyey. Haddase arintii waa isu soo afjaraysaa, oo wax kasta oo Republicaanka micnaha ay horey bilaa micni ugu codeyn jireen, ayaga oo micnaha xisbi ahaan Donald Trump la safanahay, ayaa hadda ay kasoo horjeedsadeen. Dhinaca kalena aqlabiyadda ay ku biirinahayaan qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah, sidaa ognahay, oo ayaga dhammaantood iswada raacsan, micnaha qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah, oo haddii la codeynahayo hal dhinac kasoo wada jeesto si ajendayaasha Donald Trump ay u burburiyaan, sidoo kale ay ugula diriraan boolisiyada iyo weliba sidoo kale siyaasadaha isdiidan. Dagaalka Iiraan waxaa ognahay in gacmaha laga qabtay oo micnaha reconciliationkaas uu meel maray, in sidoo kale micnaha ay sheegay waxaa ognahay ajendayaal fara badan ay sidoo kale soo socdaan. Balse maxan micnaha ay sheegay arrintan ayaa Donald Trump dhabarjab weyn ku noqonayso, ayada oo shalay aan ogeyn in baarlamaanka Mareykanka kasoo horjeedsadeen, ay ku khilaafeen dagaalka Iiraanna, hadda ay tahay in uu joojiyo ama xilligii uu joojin lahaa la gaaray ama gabaabsi ayna tahay. Sababta wasiirkiisa ama xogeeyaha arrimaha dibadda uu ugu dhawaaqay wax yar ka hor, asaga oo sii ogaaba in xildhibaano badan ay kasoo horjeedsan doonaan oo Congresska ka mid ah, inuu ku dhawaaqay inuu dagaalkan istaagay. Haddana micnaha isheegay waa waan iyo lagu jiro in la isku keeno, ayadoo sidoo kale la ogyahay Donald Trumpna micnaha uu ku dhawaaqay saacado kadib in uu micnaha isheegay dagaalka la istaajinahay, dagaalka nooca uu yahay, sidoo kale terminationno kala gaar ah uu sidoo kale ugu dhawaaqay Donald Trump. Uu dhahay micnaha dagaalka wuu soconahaya, laakiin nuclearka iyo waxyaaba noocaasa ayaa la joojinaya, oo nuclear power micnaha laiskuma adeegsan doono, laakiin dagaalka si partial ah micnaha isheegay yuu u socon doonaa. Waana sababta hadda Congresska iyo weliba Senatka mar labaad ay u ballansan yihiin inay kulmaan si loo xaqiijiyo in Donald Trump gacmaha looga qabto dagaalka Iiraan. Bal waxyar muuqaalkan ila daawo.
Huge loss for Trump. SAVE Act has failed again. Four Republican senators have broken from the White House and voted against the SAVE Act tonight. Another stunning loss, another example of Republicans breaking from Trump as the president becomes a lame duck president. So tonight, four Republican senators, Lisa Murkowski from Alaska, Susan Collins from Maine, Thom Tillis from North Carolina, and Mitch McConnell from Kentucky, voted against an amendment to the ICE reconciliation bill to fund ICE and CBP that would have pushed forward the SAVE Act. Well, they said no, and the amendment failed. And as a result, Trump, who has been desperately pushing this voter suppression bill, well, he's not going to be too happy because it's dead again inside the United States Senate, and his own party did it to him.
SAVE Act wixii la oran jiray marka waa dead, macnaha isheega way baaba'day, meel loo sii wada ma leh, maadaama Senateka ay sidoo kale diideen baarlamaanka Mareykanka, ama sidoo kalena micnaha isheega ee horey uga soo horjeestay arrintan SAVE Act la veto gareeye. Hadda haddii dib loogu noqdana isla afar xildhibaan, laakiin waxaa ironical, sidoo kale yaab ah, dhinacanna afar Senateka inay diidaan oo Republicaanka ah ka midka ah, Dimuqraadiyiinta ay kusoo biiraan ama codadka ay ku biiriyaan si ay uga soo horjeestadeen SAVE Act waxaan loo yaqaano ee Donald Trump uu ku rabay in uu codadka dadka Amerikaanka ku kala dhantaalo dad badan oo 50% ka badan oo macnaha populationka Mareykanka oo 380 iyo dhowrka milyan ah, 400 oo milyan ku dhadhow, inuu kala dhantaalo, 200 oo milyan keliya loo ogolaado inay codeyso, iyadoo inta badan xitaa aysan codeyn jirin. Macnaha markii la kala qaybiyo, macnaha 200 oo milyan xataa aysan gaaraynin dadka codeeyo sida permanentiga ah ama consistentiga ah markasta u codeeyo. 200,000, 200 oo milyan aysan gaarayn dadka Amerikaanka ah oo codeeyo sida tooska ah doorasho kasta aysan gaarayn, ayaa waxaa ognahay haddana in uu sidoo kale Donald Trump labadaasi boqoloo milyan uu sii kala dhantaalo, laba uu usii kala qaybiyo, cidda codeynaysa iyo cidda aan codeyneynin in uu go-aan ka gaaro uu rabay. Arrintan oo sidoo kale unconstitutional ayaa sidoo kale waxaa yaab ah afarna Republicaanka ka mid ahna Senatka inay ka mucaaradayaan hadda, oo ah Lisa Murkowski, Susan Collins, Thom Tillis iyo Mitch McConnell, oo sidoo kale gobolada Republicaanka kasoo horjeeda sida gobolka Alaska, Maine, North Carolina iyo Kentucky. Dhinaca kalena Thomas Massie iyo weliba sidoo kale Bill Cassidy iyo xildhibaano kale micnaha isheegay sidoo kale Louisiana iyo kasoo jeeda gobollo qolooyinka Republicaanka ay ku badan yihiin ay ka mucaaradaya ayaa sidoo kale ironical ah, oo micnaha isheegay inay tirada isdhannaato, xaggana afar, xaggana afar, ayaa sidoo kale wax kala noqotay oo lala yaaban yahay. Donald Trump micnaha ajendayaashiisii uu ku rabay, sidoo kale qolooyinka Republicaanka ay ku taageersanaayeen, ayaa waxaa muuqato in ay hadda kasoo horjeedsadeen oo arintii ay backfiring ku sameysay, oo la ogaaday Donald Trump danaha uu ka leeyahay waxyaabahan, sida uu wax u rabo, waxyaabahaasi oo dhan inuusan sidoo kale soo noqonayn, oo ayaga uu rabo inuu baxar geliyo oo re-election aysan heli doonin, sumcadooda ay ku beelahayaan.